Wiil yar ayuu rabay inuu dilo. Runtii isagaa dhibaato gaadhay. Wiil yar oo runtii geesi ah, maasha Allah. Muuqaalka inaad daawateen ayaan rajaynaya. Wiil geesiya, wiilka Soomaaliga ah.
Allahu akbar, Allahu akbar. Dhammaan bulsho weynta Islaamka ah, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed, maantay waxay ahayd maalin weyn oo diinta Islaamka iyo sidoo kale bulshada caalamkuba ay muujiyeen gargaarka iyo siday ugu diyaarsan yihiin inay difaacaan kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Nin ka soo jeeda dalka Sweden ayaa goob fagaaraha ku guday kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, isagoo si jees jeesa markaasi u goyay. Balse maxaa ka raacay? Muuqaalkan kooban ayaan kugula wadaagi doonaa arrin mucjiso ah oo ku dhacday ninkii kitaabka Qur-aanka Kariimka ah gubay, iyo sida ay bulshada Muslimiinta ay ku sugan dalkaasi Sweden ay uga falceliyeen, iyo rag Soomaaliyeed oo geesinimo muujiyey. Sida oo kalena muuqaalkan haddii aad si degan u daawato, waxaa kugu jajabi doonta jiraraco, adiga oo moodi doona inaad goobtan joogtid. Waxaadna ku ducaysan lahayd Ilaahuw yaa halkaasi ku joojiyey maanta oo jihaadkaas aad ka qayb qaadan lahayd. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan like fara badan saara si bulshaweynta Islaamka ee caalamka uu gaaro, sida oo kalena aynu u garab istaagno diinteenna Islaamka. Alle ayaa horey u sheegay inuu Qur-aankiisa badbaadsanayo, sidoo kalena uu isagu soo dejiyey, isaguna uu xifdisan doono. Haddaba saaxiibayaal, YouTube-keenana subscribe saarta, gambaleelkana furta. Ku mahadsanidin. Waxba yaanan waridin ku dalin. Waatan sheekadii la yaabka lahayd iyo jihaadkii maantii ka dhacay dalkaasi Sweden, iyo sidii bulshaweynta Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan ay muujiyeen garab istaagooda diinta Islaamka ee daawasho wacan.
Kaalay, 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 firi, firi, kaalay, kaalay. Eg, dhagax bay soo tuurayaan. Kaale horta, kaale horta, kaale, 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 kaale horta, kaale, firi, dhagax bay soo tuurayaan. Iyaga la hadal, iyaga la hadal. Marka hore dhagaxa joojiyaan iyo ciidda, kadib baad la hadli kartaa. Sug, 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 sug. Taxadar samee, taxadar samee, taxadar walaal samee. Dhagax bay tuurayaan, marka iyaga la hadal marka hore. قل جاء الحق وزهق الباطل وإن الباطل كان زهوقا. Waan rajeynaya insha Allah in aysan ka dhicin halkan. Dhallinyarada halkan ee joogtaa ee kala duwan ee da'da yar, waxaad mooddaa in si wanaagsan ay uga hortageen mudaharaadkan ee halkan iminka la doonayo inuu ka dhaco. Runtii wakhtigii waa uu dhaafay iminka wakhtiga lagu ballansanaa inuu dhaco. Hase yeeshee awooddii guud ee jirtay hoos bay iminka u dhacday, waxaana laga yaabaa aan la hubin in ay gubashada ay dib u dhacdo. Sidaad arkaysid, halkan waa waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Linköping, waddanka caasimadda shanaad ee waddanka Sweden. Ujeeddada halkan mudaharaadka waxa weeyaan nin cunsuriya oo mulxida ayaa rabay inuu kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku gubo dadka hortood. Wuxuu dowladda ka codsaday ama booliisku ka codsaday inuu mudaharaad ay sameeyaan, hase yeeshee booliisku waa uu aqbalay, taasi oo dhibaato keenaysay dhibaatadaad u jeedaan iminka ka dhacaya halkaa. Dhagaxuun bay tuurayaan dadku, dhagaxuun bay tuurayaan runtii. Runtii waxaa kitaabka gubayaa waa nin cunsuriya, waa nin cunsuriya weeyaan waxaa kitaabka gubaya. Runtii way iska caabiyeen. Fadlan muuqaalka inoo share gareeya. Booliiska way caabiyeen runtii. Oo. Funkari. Waxay isticmaalayaan waa dhagaxaantaas. Runtii Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Gaadhigii booliiska way jijibinayaan runtii, gaarigii booliiska way jijibinayaan, gaarigii booliiska ayay jijibinayaan. Allahu akbar. Jaa alxaqu, jaa alxaqu wasahaqa albaatil wa ina albaatila kaana sahuuqa. Alxamdu lilah. Awoodda Alle ka sokow, awoodda Alle ka sokow, dhallinyarada magaaladan deggan ee aadka u da'da yar, Carab iyo Soomaali iyo ajaanibta kale ee waddanka deggan, sida qoladan Serbiya, Romania, waddamada jajabka loo yaqaan ee Yurub oo xaafaddan aad ugu badan. Runtii way adkaatay inuu ninka yimaado uu kitaabka halkan ku gubo. Goobtan waa goobta Qur-aanka lagu gubayey, goobtan waa goobta Qur-aanka lagu gubayey. Waxay kaxaysteen gawaadhidii, kaxaysteen ay dhallinyaradu ka jijibiyeen. Alxamdu lilah, gawaadhidii dhallinyarada ka jijibiyeen bay kaxaysteen. Waad u jeedaan, boolisku waa tegey, boolisku waa tegey, waxayna kaxaysteen gawaadhidii halkan ka yaallay oo dhan. Fadlan muuqaalka share gareeya. Asalaamu calaykum Bishaar, كيف الحال حبيبي؟ تمام؟
كيف حالك؟
الحمد لله حبيبي، رمضان مبارك.
علينا وعليك. Ska du kasta stenar? Oh my God alltså.
Bra jobbat. Bra jobbat. Waxaan idiin sheegayaa inay booliisku halkan ka tageen, ay dhallinyaradu ka caabiyeen. Dhallinyaradana waa dhallinyaradii dadaashay runtii oo juhdi iyo awooddoodii ay ku ilaashan lahaayeen diintoodii. Ninkaa bahashu xidhay waxaa iskale ciidanka. Alxamdulilah, bra jobbat, bra jobbat. Shaqo wanaagsan bay qabteen runtii. Alxamdulilah, waxaan ka guulaysanay in aan mudaharaad halkan ka dhicin. Allahu akbar. Halkan 90% waxaa yimid dhallinyaraa yimid, 90% oo ay mudaharaadka sameeyey. Runtii boolisku way u noqon weyday ujeeddadii ay ka lahaayeen iyo hadafkii in halka mudaharaad lagu sameeyo, kitaabka Ilaahi subxana wa tacaala lagu gubo. Hawsha waxaad mooddaa iminka inay gunaanidkii marayso. Waxaa qalabaad u jeeddaan waxaa iskale booliiska gawaadhidan laga jijibiyey. Ilaahay baa weynaaday, Ilaahay baa mar weliba weyn. Xeelad mooyaane, xeelad Ilaahay mooyaane xeelad kale ma jirto. Ilaahay mooyaane xaq lagu caabudo Ilaahay kale ma jirto. Wixii ka soo haraa waa baadil. Xaq baan u leenahay waddankan aan ku nool nahay ee iyagu dastuurkooda ku qorteen inay diimuhu siman yihiin, qof waliba diintiisa lagu ixtiraamo. Sharci ka mida dastuurka waddanka Sweden wuxuu dhigayaa in la ilaaliyo qof kasta oo diin haysta, diintiisa lagu ixtiraamo, laguna mataqaana laguna ciseeyo. Laakiin way jibiyeen xeerkaasi oo waxay yidhaahdeen waa in kitaab la gubaa. Maanta ma oggola inaan dhahno waxaan tegaynaa maanta kiniisadda, mudaharaad ku samaynaynaa, waxaan doonaynaa inaan sanam wixii sanab meesha yaal inaan gubno. Way diidayaan. Su'aal aan iyaga weydiiyey maanta waxay ahayd, ma noo ogoshihiin berri ama saa dambe inaan mudaharaad ku samayno kiniisadda? Oo nin booliisa aan weydiiyey, aan ku idhi, ma ogoshahay inaan mudaharaad ku samayno, maxaa la yidhahda, kiniisadda, wixii sanab meesha yaallana aan gubno? Wuxuu yidhi sharci uma lihid, xaqna uma lihid. Dabadeedna waxaan ku yidhi, waa maxay xaqa dhigaysa in kitaabka Alle la gubo ee idinku dastuurka aad ku qorteen in kitaabka Ilaahay subxaana diimahan aan idhaahdee inay diimahay siman yihiin? Wuxuu ii sheegay wax mudaharaadku inuu waajib tahay lana qaban karo. Laakiin waxaan u sheegay waa hadday mudaharaadku waxaa jira xeer ka soo horjeeda mudaharaadka dhacaya. Tusaale ahaan, mudaharaadku hadduu dhibaato keenayo, sida maanta waxaan dhacay, gawaaridan la gubay, bulshada dhaawaca gaadhay, dadka qalbigooda la jebiyey, so ma ahan xeer ka soo horjeeda xeerka mudaharaadka? Wuxuu yidhi waa sax, laakiin awooddan waa awood la soo go'aamiyey, xukuumadday soo go'aamisay. Waxaad mooddaa Reer galbeedku, gaar ahaan gaaladu, in ay iyagu sida doonaan ay sharciga ka yeelaan, ay kuu sheegaan sharciga inuu sax yahay. Waxaan la kulmay nin Kenyaan ah oo Muslima. Wuxuu yidhi Kenya laga soo kaxeeyey. Waxaa lai sheegay in diinteeda xaqan u leeyahay, diinteeda inaan ku dhaqmo, salaadeeda tukado, ciidaha la ifasaxo. Iminka wuxuu yidhi ismaan lahayn Sweden baad ugu imaanaysaa sidan, laakiin iyagu si kasta aad xeer u taqaanid, sharci u taqaanid, dastuurka u taqaanid, u xifdisan tahay, haddana lagama maarmo, lagama marnaba ma dhici karto, marnaba ma dhici karto inay kaa oggolaadaan waxa adigu aad doonayso. Waa ognahay dhulkoodaan ugu nimaannay, waa ognahay meeshaan joogno dalkeenna ma aha, waan ognahay, waan ka soo tagnay. Haddana xuquuq baan ku leenahay iyagay noo soo bandhigeen ee noo yeeleen markaan waddanka nimaanaynay. Wax xuquuq la'aana ma jirto. Iyagaa ku dooda xuquuq ay markay Soomaaliya tagaan ay had iyo jeer ay yidhaahdaan waa in xuquuqda bini'aadamka la ilaaliyaa, humanitarianka la ilaaliyaa, diimaha la ilaaliyaa. Laakiin markaa realityga dhabta Soomaalida aan u sheegayo ay maqlaya, markaad qurbaha timaadid ama dhulka reer galbeedka timaadid ayaad ogaanaysaa in sharciyada lagu tunto. Sharciyada waxaa ka mid ah in inta badan hablaha Soomaaliya ama dumarka Soomaaliyeed ay yidhaahdaan waxa weeyaan anigii ragga inta badan ama xeerka sinaanta inaysan dhicin. Laakiin gabadha maanta Swedishka ah iyo maxaa la yidhahdaa oo Swedishka waddankan u dhalatay iyo qofka Swedishka ah ninka ah isku mushahar ma qaataan. Cabdiyow, isku mushahar may qaataan?
Maama, isku mushaar.
Iyagoo isku waqti shaqeeya ayaa isna haddana mushahar wada qaadan.
Ayagoo kala shaqo fiican ee haddana kala mushaar yar yihiin. Mar weliba raggaa badan, laakiin ayagu waxay ku doodaan ragga iyo dumarka inay siman yihiin.
Ayay ka mushahar Inay sameyn yihiin.
Laakiin wax siman ma jiro.
Marka waxaa idiin sheegaya aan tusaalaha usoo qaatay inay iyagu xeerka sida doonaan ay ka yeelaan. Cabdi, waxaa iminka runtii waxaan joognaa gunaanad ma odhan karno oo waxaa dib usoo laaban doona ma garanayno. Sidaa sheegtay, ka hortag weyn baa la sameeyey.
Kahortag weyn la sameeyey.
Waay.
Waxaana ku baaba'ay baabuurtii booliskii oo dhammaan, ayagoo ka badan 20 gaari halkaana laga qaaday. Aniga gacanteeda wataa, waa ujeedaa, miyaaradaa ku maqan.
Maraayad baa jibisay.
Laakiin waan u dagaalamay in kutubka Qur-aanka aanan la gubin. Allahu akbar aan leeyahay, Allahu akbar, Allahu akbar.
Saddex gaari baa halka lagu jijibiyey booliiskii, qalabkay lahaayeenna waa lagala baxay.
10 gaari.
So ma jirto marka xeerkan mudaharaadka dhacaya haddii dhibaato keento, so ma jirto xeer marka joojinaysa mudaharaadka? Maxay u qaban waayeen?
Wuu jiraa, laakiin waxay diidayaan kale waxay inuu dagaal dhaco, xabad dhacdo ama dab uu kaco. Marka booliiska ayagana taxadiray samaynayeen, kolle iska caawinay sameeyeen. Xabadna halkan waddankan xabad lama rido, waa ulal iyo waxaa la wataa
Iyo eygii iyo
eyga. Eygana afku ku xirnaa, dadka laguma dayn karo, sababto in la dilaayo way ogyahay ayagaba. Laakiin waxay ogaadeen maanta xaafadan inay tahay xaafad majority ahaan ay degiin dad muslimiin ah, awooddoodiina waa la tusay.
Ma oran kartaa waxay ka baran karaan keliya magaaladan keliya maahan ama degmada keliya, laakiin Sweden oo dhan baa ka baran kartaa?
Si fiican.
Sida Maalmo kale oo caasimaddii Ka soo bilaabay, waa ninka meeshu ka soo bilaabay.
Waa meeshuu kasoo bilaabo.
Ujeeddada
Wayna naga dad badan yihiin, way naga majority badan yihiin muslimiin haddii la yidhaahdo, laakiin waxaa la isdheeryahay wadnaha.
Waay maanta laakiin waxay Linköping gaar ahaan degmadan ay runtii ku tillaabsatay tillaabo ay ku dayasho mudan tahay.
Tallaabo horumar leh.
Oo horumar leh.
Magaalooyin badan ay ku daysan karaan, casharna ay ka qaadan karaan. Alxamdulillah, waan ku faraxsanaa, alxamdulillah, Allahu akbar.
Ma is leedahay iminka dib bay usoo laabanayaan?
Maama, wax dib usoo laabanaya ma jiro, waa ku daayeen.
Waay.
Kutubkiisa iyo alaabtiisa ninkaa waa qaaday.
Waay.
Inkastoo asi banaanka uuna usoo bixin, waa la arkinba.
Ha, lama arag. Ninka kitaabka gubayey ee Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa gubayey runtii lama arag.
Horta Alxamdulillah, maanta roobaa imaaday, awooddii alle roobaa iska imaadaba, laakiin xala dheera laga sameeyey baaraandeg ama taxadir inayna waxaan dhicin, sababta dee maanta arrintan dhici lahayd, waxaa kusoo xigi lahayd masaajidka lama tegi karo, laguma dukan karo. Marka alxamdulillah, waan ku faraxsanahay. Inta ninkaan daawanaysana waxaan leeyahay meeshiina waa soomantiin Ramadaanka, Allahu akbar ka dhaha.
Waa soo inta badan bulshada halka joogta. Runtii run ahaantii dadaal badan baan muujinay, inkastoo keemaraddu ay runtii aan la arkaynin.
Ma rooba socda.
Laakiin ha, roob baa socda. Dadaalkii intaan awoodeynay awoodnay waynu samaynay.
Wallahi waa daal, wallahi gacanteeda Gacanteeda waa taa, waa ujeedin, miyaarada ku maqan.
Alxamdulillah. Anigana
Waxa gawaarida halkaa ku burburo fiiriba.
Aniga mobaylka labaad ee aan live-ka imika duubayo weeyaan. Mobaylka hore iga istaagay oo mid kalaan soo qaatay. Runtii waxaa lagu guulaystay iminka in la joojiyo mudaharaadkan. Waxaa idin tusayaa goobta la rabay in Qur'aanka lagu gubo ayaan idinla wadaagayaa. Uu ninka cunsuriga ah, mulxidka ah, ee kaafirka ah, ee gaalka ah uu doonayay halkan bay ahayd. Way isku dayeen xataa inay soo dejiyaan. Ninkaasna gaadhiga ayay runtii saar, gaarigu saarna gaariga booliiska, lama arkaynin wejigiisa. Waxaana isleeyahay aniga Maxamed ahaanteyda In ay mudaharaadkan mar laba aysan soo laaban karin. Waxay arkeen inay dhib weyn la kulmeen, gawaadhidoodana ay jijibiyeen. Qof baa wuxuu soo qorayaa: dadka meesha wada jooga ma islaamba? Badankooda haa, 90% iminka dadkan ka duubaya wax waa muslimiin, waa dadka mudaharaadayay. Laakiin waxaa jirtay aan la kulmay dhowr qof oo waddankan u dhashay oo mudaharaadka ka soo horjeeday, oo aad maqan inaad muuqaal ka arkayseen aan iyaga duubayey, oo ahayd ay yidhaahdeen qalad weeyaan in kitaabka Ilaahay la gubo. Waan weydiiyey, waxay yidhahdeen gaalaan nahay. Marka runtii iyagana way ka soo horjeedeen in kitaabka la gubo. Way jiraan dad wanaagsan oo ixtiraama oo laakiin muhiimadda ma aha bulshada qaar, laakiin waa hoggaanka sare. Hoggaanka hadduu qashin yahay, bulshadan qashin bay iska noqonayaan. Haddii hoggaanku wanaagsanaado, bulshadu way wanaagsanaanayaan, dhibtana kale ma dhaceen iminka. Laakiin doorashada ayaa soo socota waddankan. Qof kastoo halkan iga maqlaya oo lifekan ku jiro oo Soomaaliya oo waddankan Sweden degan, doorashadan bisha waxaan isleeyahay November buu dhacaya. Doorashada inaad codaysid shay muhiimba ayay noo tahay annaga, gaar haddaan muslimiinta nahay, inaad u codaysid cid kasta oo wanaag u dhow. Kolle wanaag badan maaha, laakiin wanaag u dhow xoogaa inaan u codeyno. Waxaa jira dad badan oo dalkeena jooga Soomaaliyeed oo maalin weliba diinta caayaya, maalin weliba diinta caayaya, subxaan Allah, maalin weliba diinta caayaya, live soo gelaya, bulshadii diintooda caaya aan ka hor daawanayno iyagoo diinta caayaya. Waxaan ka codsanayaa inaynu dadkaa gacan ka geysano oo aynu qabanno, oo ciidanka iyo booliiska ee dhulka Soomaaliyeed jooga ay arrintaasi aad xoog u laba jibbaaraan shaqadaasi. Ciyaalada diinta caayaya 24-ka saacadood ee lifeka soo gelaya, ay meelaha ay ku faanayaan, ay magaca ku raadinayaan. In qaar baan arkaya sanad iyo xoogaa lagu xidhayay. War sanad iyo xoogaha ku xidhanane 5 sano iyo 6 sano ku xidha. Maaha in maanta inaan dilnow bay ahay dadka diinta caayaya. Waa in qof kasta oo arka qof diinta caayaya uu booliisku u gudbiyaa oo culimmada u gudbiyaa oo arrintan laga shaqeeyaa. Waxyaalaha roob la'aanta aan la kulmayno waxaa ka mid ah abaarta taagan maalin waliba, musiibooyinka dabka. Waxa weeyaan waa diinta Ilaahay la caayayo weeyaan, waa waxa weeye waa dulmiga iyo macaasida la samaynayo weeyaan. Meeshan waa meesha ugu badan suuqa laga iib, suuqa labaad baan u malaynayaa, haa, suuqa labaad bay noqonaysaa ugu badan ee laga iibsado alaabta. Waa moolka halkaad u jeedaan weyn ee ballaadhan. Waxaa ku yaala xarumo waaweyn. Degmadan waxaa ku nool dad Soomaali ah oo aad u badan. Sidoo kale waxaa ku nool, maxaa la yidhaahdaa, ajaanib badan oo muslimiin ah. Waddankan, maxaa la yidhahdaa, Poland, Bosnia, Serbia, Romania, waddamadan jajabka ee kale Yurubtan ee muslimiinta aad ugu badan yihiin oo dadka mudaharaadayey. Halkan waxaa ku jira dadka mudaharaadayey dad runtii waddanka Syria, Yemen, Libiya, Ciraaq, Iiraan, maxaa kaloo Soomaali, Eritreyaan oo Soomaali ah, maxaa la sorry, oo muslimiin ah, Ethiopian muslimiin ah. Waxaan kaloo arkayey Suudaan baan arkayey oo iyagoo meesha jooga. Maxaan kaloo ka tegey? Runtii dadkaasoo bulsho intaa leg aad ujeedaan halkaad aad ujeedaan dukaankaa hortaagan kuubka ku qoran tahay, dad badan baa buuxa. Hase yeeshee mudaharaadkii maanta way suurtogeli weyday. Waxayna noqotay, maxaa la yidhaahdaa, in kitaabka Ilahi subxana wataala gubayey iyo kii gubayey in la yidhahdo war meesha ka carar, ka carar, meesha ka carar. Waxaa idinku hambalyeynayaa in iminka ay xaaladdu degan tahay oo aynan jirin wax dhibaato ah oo ama cid soo gaadhay, laakiin la joojiyey in kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala